Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa waxa uu diyaarinayaa kuna dhawaaqayaa saacadaha lagu soo foodle, sida la sheegay, markaa heshiiska ayaga iyo Cumaan dhex maray ee Strait of Hormuz lagu furayo. Qodobo waaweyn oo aan la filanaynin oo kuwii hore ka daran ayay Iiraan soo bandhigtay. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna saaka ayaan kaaga dabageyn doonaa. Qodobka labaad ayaaba kaas isaguna kasii muhiimsan oo dowladda dalka Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ayaa saaka qalinka ku duugaya, sida loo ballansan yahay, wararkuna ay sheegayaan, heshiiska cusub ee markaas neetada cusub ee Muslimka loogu magac daray, tan oo isbeddel weyn caalamka ka samaynaysa. Arrimo dhowra oo ku hoos jira oo saxaafaddu aan hadal haynin oo reer Brit Somali TV saakoo jamcahan ugu talagalnay barnaamijkeennan tooska ayaan meesha ka marnayn. Waxaynu kaloo barnaamijka, daawadayaal, idinkugu haynaa faallo waxaanu waxa ay daaran yihiin iyo markaas xaaladdu meesha ay marayso. Maxay ogaga dhigan tahay Ibrahim Accord iyo Donald Trump iyo Jaala Netanyahu? Qadiyadda facaweyne reer Falastiin maxay ogaga dhigan tahay heshiiskan? Difaaca Bariga Dhexe iyo iskaashiga saddexdan wadan muxuu ka dhigan yahay? Yaa kaloo kusoo biiri doona? Xuuti iyo Sacuudigu xaggee ku kala hari doonaan? Badda Casma la furi doonaa? Arrimahaas ayaynu saaka barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Wakaaladda wararka ee Farisiga ayaa waxa ay soo bandhigtay nuqul ka mida horudhaca markaas dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda uu diyaarinayo. Waxa ayna u qoran tahay sida tan soo socoto, oo sidaynu horeba idinkugu sheegnay, heshiiskii 17-kii bishii lixaad ee sanadkan 2026-ka dalka Jineefa lagu galay, kanu waa oga daran yahay Donald Trump iyo xulafadiisa. Waa kana, daawadayaal, iga how, ra'yigaagana nala wadaag. Waa marka koowaade, Iiraan waxa ay sheegtay ama draftka lagu sheegay horudhaca ah, gebi ahaanba maraakiibta Israa'iil iyo xulufadeeda ah iyo markaa wadamada Iiraan ka soo horjeeda iyo Maraykanka intooduba in aysan Strait of Hormuz marnaba dib dambe aysan u marinin, quote unquote. Oo maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo Maraykanka oo keliya maahan, xataa kuwa Israa'iil la macaamiltama. Tusaale, maraakiib wadamo kale ah oo Israa'iil wax u wada ama wax ka soo qaaday, Strait of Hormuz looma ogola ayaa lagu yiri warbixintan wakaaladda wararka ee Farisigu ay qortay. Waayahay, waxayna ugu magac dareen Strategic Control of Strait of Hormuz Act in inverted commas. Waa kow. Labo, wax allaale iyo wax maraakiiba oo Strait of Hormuz ka tilaabi doona inaysan jirinin oo markaas ka soo horjeeda ayaa la yidhi kooxaha iska caabinta ah oo ay Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta ay ula jeedaan. Kuwa cidday ishayaanna halkan mari maayaan. Sida oo kale, gebi ahaanba in loo diido inay maraan wadamada markaas Iiraan khasaaraha dhaqaale ama duqaynta soo gaarsiiyey tan iyo intuu dagaalku socday, tan iyo inta ay ka bixinayaan compensation, magdhow intay bixinayaan. Soo wadamadii dagaalka ka qayb qaatay oo Baxrayn ay ka mid tahay sida la sheegay, Kuwait ay ka mid tahay, Trump sida uu sheegay, Imaaraadku ay ka mid yihiin, halkan ayay soo gelayaan. Waddan walba oo Iiraan ka qayb qaatay duqaynta iyo dhibaatada dhaqaalaheeda loo geystay iyo burburka, halkan waa laga joojinaya. Dhaqaalaha ka soo xarooda maraakiibta kalena Iiraan ayaa ku booga dhayanaysa. Cunaqabatayntii 47-da sano saarnayd ayay markaas ay magdhow ugu qaadanayaan. Wixii soo maray ka mayra haddaad maqli jirtay, sidaa ayaa loola jeedaa, oo weliba 20% cargo value-ga ah, 20% cargo value-ga ah. Meesha ugu daran waa halkan, waana meeshan loogaga bixi doona ama qodobadaanu ay ku dhan yihiin. Waa marka koowaad. Waa marka ugu dambeysa, waxaa la yidhi Iiraan inay ballaariso controlkeeda military iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda, isla mar ahaantaasna si joogta iyadoo ay controlsho.
Iiraan militarigeedu inuu ballaariyo iyo ciidamadeeda badda markaa controlka navigationka, dhaqdhaqaaqa iyo maraakiibta Strait of Hormuz maraya oo dhan Iiraan ayaa maamulaysa, marka laga soo tago qeybtii yarayd ee markaa Baxray Cumaan aynu kasoo hadalnay. Aan ku tuso haddaba muuqaalkan ku saabsan arrintan ee haatan markaa saxaafaddu ay aadka u rogrogayso. Here we go. Soo dhawaada daawadayaal, oo ku mahadsantihiin qoraaladiina iyo fikirkiina. Sidoo kale nala wadaaga dunida meesha aad naga daawanaysaan subaxa saaka ama waqtigii doontaba ha ku ahaatee. Fallaadha greenka ah wax allaale iyo wixii Hormuus soo galo weeyo. That's incoming traffic. Wixii Hormuus soo galo oo dhan, soo galayo oo dhan, dhanka Iiraan ayay marayaan. Wixii ka baxayana dhinaca yellowga ama jaallaha ama huruudda ee hoos u jeeda ayay markaas marayaan, oo dhinacaasi wadamada Carbeed ka yimaada iyo caalamka intiisa kale halkaas ayay soo marayaan. Laakiin kulligeed maaha, waa qaar ka mid ah. Meesha u dhaxaysa oo Strait of Hormuz ay ku qoran tahayna miinooyin ayaa ka buuxa. 60-ka cisho oo soo socda miinooyinka meesha in laga guro ayaa lagu qorshaysan yahay, dabadeedna markaas meeshaan oo dhan ay isku furanto. Laakiin haddii aynu dib ugugu noqonno qoraalkeennii, Strait of Hormuz inay militariga dowladda dalka Iiraan ay markaa controlkooda ay ballaariyaan iyo dhaqdhaqaaqa iyo isla mar ahaantaas la socodka gaadiidka badda ee halkaa maraya. Warbixinta waxaa lagu sheegay, inkastoo arrintan haatan kor kusoo xusnay ay tahay draftka horudhaca markaa baarlamaanka Iiraan haatan uu markaa rogrogayo oo weli aan dabka laga soo qaadinin, laakiin gabagabada taagan inuu yahay markaa mid horudhaca, laakiin kan finalka u dambeeya qodobo kale in lagu soo daro ay u badan tahay. Waxaana suurtagala ayaa la leeyahay cid allaaliya ciddii dagaalka Iiraan ka qayb qaadatay halkaan mari mayso iyo dhibaatada Iiraan loo geystay. Waxaa suurtagala Cumaan iyo Baxrayn iyo in ay idhaahdee Kuwait iyo Baxrayn, Sacuudigu markaas in uu markaa garabka ku qaato oo la yiraahdo xaal mastuur baa laga bixinayaa wixii dhacay, nagdhow hoose iyo waxbaa jiri doona, xaaladda Iiraan ee hoos u dhig, maraakiibtooduna ha maraan. Ciraaq way marayaan, Sacuudiga inay marayaan ayaa muuqata iyo wadamo kale oo fara badan oo Khadar ay ka mid tahay, laakiin wadamadan kale far ayaa ku godan. Imaaraadku waa budo gaar u tuman. At this moment in time ma aanan soo hadal qaadinin koos heshiis hoose ayaa socday, ayay tiri Reuters. Haddana waxaynu maqlaynaa warar odhanaya Maraykanka inay ku tiri duulaanka Donald Trump uu baajiyey ee uu yiri waa mid aan la arag oo maqal tan iyo intii dagaalkii labaad ee adduunka, inay Imaaraadku ay doonayeen arrintaas inay dhacdo. We cannot clarify, but that is the wararka soo baxaya ama horudhaxa adamaysan ahaan ayaa lagu yiri warbixintan. Waxaa xaqiiqa ah Iiraan in ay haatan soo caga dhigatay, in ay isbeddel weyn la timid oo markaas maamulka iyo controlka one of the most critical oil checkpoints in the world ay maamulayso as Strait of Hormuz for you. Sourceka aynu kasoo xiganay warkan waa wakaaladda wararka ee Reuters, oo wakaaladda wararka ee Farisiga oo haatan qoraya. Waan soo dhaweynaya daawadayaal, xubinteena labaad ayaanu u gudagelaynaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaana arkayaa war haatan soo dhacay oo ku saabsan markaas inay Xuutiyiintu dowladda Sanca Cadan joogta ay weerardhay xera military oo leedahay, oo markaas lagu soo warramaya halkaa khasaare inuu ka dhashay. Waa war yar oo flash garaynaya. Intaan barnaamijkan guda jirna ayaanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ii muuqda, laakiin waanu u tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo inta aanan magacyadiina aynan xusinin, haddii waktigu uu noo suurtagalo. Waayahay, xubinta labaad ee barnaamijkeena haddii daawadayaal aynu aadno, wax la sugaba saaka waa fool weeyaan. Wax la sugaba subaxaa saaka fool weeye. Arrintii ku saabsanayd wadamadan Muslimiinta ee saddexda ee Sunniga inay markii ugu horreysay awoodooda midnimada iyo wadajirku ay leedahay inay arkaan. Sacuudiga already waxaa jooga Jidda, waxaa jooga oo haatan ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa ku sugan. Waxaa la socda wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirku Maxamed Isaaq Dah ayaa isla socda. Saaka oo jamcaana waxaa ka deganaya Dayib Rajab Erdogan Ayaa halkaa ka degan doona. Dhowr arrimood oo muhiim ah ayay halkaas uu u tegayaa. Waa one day working visit weeyaan, hal maalin oo kalu joogaya, ku hoyan maayo. Arrin waa hore laga soo shaqeeyey, lasoo bisleeyey, haatan soo gabagabooday ayuu meesha u tegayaa odaygu inuu u wanqalo. Muhiimadda arrintaanu ay leedahay iyo faalladeeniina waa noogu xigtaa. Kaala iskaalan jamco weeye, waa hagaag. Haddaba haddii aan warbixintan, daawadayaal, toos aynu u guda galno qodobadeeda ugu waaweyn, saan horeyba u sheegay, hal maalin ayuu ku sugnaanayaa dalka Boqortooyada Sacuudiga madaxweynaha dalka Turkiga, oo halkaas saddexdoodu markaas ay kulan xasaasiya oo albaabadu ay u xiran yihiin iyo xog isweydaarsi lagu markaas ay ku qaadanayaan. Laba mas-uul oo ka tirsan madaxda dalka Sacuudiga oo markaas saxaafadda si qarsoodi oo la hadlay iyo laba kale oo markaas gobolka kasoo jeeda oo wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay ayaa waxa ay sheegeen socdaalka madaxweynaha dalka Turkigu inuu daaran yahay in ay markaa qalinka ay ku joogaan heshiiskii muddada dheer laga soo shaqaynayay ee markaas ku saabsanaa in ay saddexdoodu heshiiyaan, kaas oo saldhig uu u yahay heshiiskii dowladda dalka Sacuudiga iyo Bakistan ay markaas ay saxiixdeen ee heshiiska amni, iskaashiga amni ahaa ee bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025 ay markaas ay saxiixeen. Socdaalkaas iyo heshiiskaas waxa kale oo xigay madaxweynaha dalka Turkiga oo arrinta isaguna u gogol xaaray, oo markaas sanadkan hadda aynu ku jirno 2026 bishii labaad ayuu waxa uu tegey Riyaad, ayuu ka degay Erdogan, halkaas oo heshiis markaas ay wax ku kala iibsanayaan, Turkiga uu ku iibinayo diyaaradihiisa kan la yiraahdo ee markaa dagaalka helikabtaro iyo diyaaradaha cidu aysan wadanin ee markaas loo yaqaano drones-ka Sacuudiga uu ka iibiya. Laakiin arrintan ayaa hoos laga waday oo haatan soo shaacbaxday. Daawadayaasha reer Brit Somali TV-na dhowr jeer oo kala duwan ayaanu arrimahan aynu idinla wadaagnay. Saaka ayay soo gaadhay heerkulkeedu meeshii lala rabay iyo wixii markaa la qorsheynayay. Gogol xaarkaas haddaba, daawadayaal, Erdogan uu gogol xaaray, Turkiguna Bakistaanna ay kaga horeysay Sacuudiga, heshiiskaas ayaa lasii hana qaadaya, waa la ballaarinayaa. Meeshii laba dowladood uu ka dhexeeyey, saddex dowladood ayay noqonayaan. Waxaa dhabaha kusoo jira oo aan la dhayalsan karinin dowlad yar ah, dhaqaalo badan iyo saameyn caalamka ku leh, dowladda Qatar, oon halkaa lagu xusinin warbixintan, laakiin Brit Somali TV ay og tahay wararka kala duwan iyo macluumaadka aanu akhrinayno, aynu helayno, iyo markaas jariiradaha waaweyn ee caalamka ee xogaha xasaasiga soo gudbiya oo aynu dhaqaalo joogtaa bil walba ka bixino si adigu aad up to date u noqotid. Xogtaanu ka helnay waxay sheegaysaa in dowladda Qatar arrintan ay ku lifaaqan tahay. Markii ay timaado xaaladda Badda Casna ay timaado iyo xiisadda haatan taagan iyo mustaqbalka fogna, dowladda Masar ay kusoo biiri doonto, laakiin taasu waxay u eg tahay mid maalmo qaadan doonta. Laakiin arrinta dabka saaran saaka waa madaxweynaha dalka Turkiga iyo socdaalkiisa. Arrintaanu laba arrimood ayay ka curatay. Laba arrimood ayaa sabab u ahaa in saddexdan dowladood ay markaa isku soo dhowaadaan oo saaka meesha ay joogaan ay markaa soo gaaraan. Waa marka koowaad, waxaynu wada xasuusanaa, saynu horeba idinkugu soo gudbinay, 2019-kii Iiraan markay drones-ka ku weerarhay shidaalka Sacuudiga, Maraykankuna uusan tilaabo usoo qaadanin. Anaa ku difaacaya, anaa ku waardiyenaya, bambinogayga yar ayaa tahay, baby-gayga ayaa tahay, laguma soo weerari karo. We are allies, saaxiibo misigta isaga tolan baa nahay. Tilaabo looma soo qaadin. Maxamed bin Salmaan waxaa u muuqday halkaas in dayac weyn uu ka jiro, isla mar ahaantaasna uusan isku hallayn karinin Maraykanka. Isagoo arrintii qabay oo iska aamusnaa ayaa la yidhi ayaa waxa dhacday dhacdadii isbeddelka la yaab kale ka samaysay ee taariikhda gashay bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025, kadib markii xukuumadda Tel Aviv ay weerar ku qaaday wadan madax bannaan ee dowladda dalka Qatar, magaalo madaxdeeda Dooxo, halkaas oo markaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas wixii ka haray ay markaa shir ay ku lahaayeen.
Waa tii ay gantaalkii iyo weerarkii kusoo qaadeen ay la gafeen, inkastoo khasaare nafeed uu ka dhashay, raggii waaweynaa ay ka badbaadeen. Dowladda Qatar iyo Carabna waa cusub ayaa u baryay. Waxa ay ka tooseen sarqadii markaas dhaqaalaha iyo shidaalka iyo dahabka iyo doolarka ay kala rogayeen iyo ammaankii ay ku faanayeen. Mana ahan oo keliya dowladda dalka Qatar, Khaliijka oo dhan iyo wadamada Carabeed ayaa toosay. Saldhiggii militariga ugu weynaa ee ciidamada cirka ayaa wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Dooxa, meel u muuqata. Haddana gantaaladii soo galay ayaa lagu weeraray oo digada ka dhigay magaala madaxda dalka Dooxo. Arrintaas arrin la dhayalsan kara ma aha. Waa idinkii ogaa in markaas Netanyahu uu jooga Aqalka Cad ee Maraykanka, markaas uu raaligelin siiyey amiirka dowladda dalka Qatar. Taariikhda hore ma dhicin Israa'iil inay wadan Carbeed ay si bareera iyadoo Aqalka Cad fadhida ay raaligelin u bixiso. Trump iyo markaas Qatar meesha ay kala joogaan ayayna daliil cad u ahayd iyo sida Trump ooga xanaaqay, inkastoo la leeyahay odaygu waa ogaa oo xoogaal buu ahaa oo milatariga Maraykanka diyaarad ama gantaal soo galay Bariga Dhexe garahada dagaalkii Iiraan ma uusan jirin. Markaas raadeeradii Maraykanka o dhan waa shaqaynayeen, 5000 oo mayl, 3000 oo mayl, wax allaalayo wax hawada kusoo jira ayay la socdeen. In ay gantaaladaasoo halkaa kusoo dhacaan arrin la isla ogaa ayay ahayd ayaa la leeyahay. Quote unquote, Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Aniga la iima sheegin." Suurtagal ma tahay in loo aan isaga loo sheeginin, laakiin laamaha militariga iyo amnigu iraada sirdoonku in ay arrintan ogaayeen oo ka aamuseen? It's hard to tell, laakiin farta ayaa ku godan. Waxaana leeyahay, sida uu sheegay korneylka caanka ah, korneylka caanka yaan oranin, Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray CIA da, uu yiri arrintaas waa kayru mustaxiil, wax dhici kara maahan. Saldhiggaa militari ee ciidamada cirka ee Maraykanka ay Dooxa duleedkeeda ku leeyihiin anaa tegey, ayuu yiri. Shimbirona ma duuli karta Bariga Dhexe aysan ogeyn. Quote unquote waa soo hadalka u dhigay. Warkuma ku deeqay? Soo dhawow daawada. Back to the program. Waayahay, arrintaa labaad ayay ka dhalatay ayaa layidhi markii dowladda dalka Qatar weerarkaas Israa'iil ay ku qaaday magaalo madaxdeedii oo amnigeedii, madax banaanadeedii iyo gobonimadeedii ay gorgorisay, xilli markaas ururka Xamaas ay rogrogayeen qoraal ogaga yimid iyo fartiin dowladda dalka Maraykanka oo markaa la doonaya xabadda Qaza in loogaga joojiyo. Arrintaas markii ay dhalatay, Maxamed bin Salmaan 3 maalmood gudahooda kadib Bakistan ayuu hoosta ka galay, heshiis ayuuna la saxiixday. Waxa uuna si bareero cad arrintaas ay u ahayd ayaa la yiri inuu caalamka hortiisa iyo Maraykankaba u leeyahay: "Iskuma kaa aamini karo haddaan ahay Boqortooyada Sacuudiga." Sidaas awgeed Bakistan ayaan markaas heshiiskaas la saxiixday. Erdogan oo lagu tilmaamo nin aragti fog leh, quote unquote waa sida hadalka loo dhigay, and I'm not doubting inuu nin aragti fog leeyahay, waayo arag yahay, muddo dheer siyaasadda uu kusoo jiray, Soomaalida in badan oo kamid ay aad iyo aad u taageersan yihiin. I'm not doubting, laakiin reportkan baan akhrina sida uu yahay. Erdogan lagu tilmaamo dadka markaas aragtida fog leh ayaa waxa uu halkan ka arkay fursad dahaba oo arrimo dhowr ah uu markaa halkan uu ku maarayn karo. Waa marka koowaade, waxaynu la soconaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett ninka la yiraahdo, in uu yiri Iiraanta cusub waa Turkiya weeyaan. Iyo dulqaada, bismillah. Iiraanta cusube waa Turkiya weeye, oo wuxuu ogyahay dhabaha in loogugu soo jiro. Waxa uuna sheegay inay Iiraan markaas in Israa'iil Erdogan uu hareereynayo, uu suu hadalka u dhigay, haddii ahaan lahayd dhinaca Mediterraneanka, Lebnaan, dhinacan kale Cyprus jasiiradda uu haysto, hadday ahaan lahayd Badda Cas iyo Bariga Dhexe intaba inuu Erdogan uu hareereynayo. Syria is a hot spot, khiyaarta sharaftii karaamada leh, meesha aadkay isugu hayaan wey. Marka Erdogan isagoo arrintaa ka duulaya ayuu markaas Sacuudiga uu ka iibiyey hubkan iyo diyaaradahan F-35ka, xilli uu Sacuudiga uu sugayay, inkastoo loo ballan qaaday. Kana ayaa ka hortimid oo ah diyaaradda dagaalka ee F-35ka u dhiganta ee dowladda dalka Turkigu ay samayso. Haddaba dhacdooyinkaas isagoo ka duulaya Ayuu haatan heshiiskan saaka inuu qalinka ku duugo ayuu u yimid. Waxaa halkan isbiirsanaya, daawadayaal, intaanan faaladeenna aanan u gudagelinin iyo warkaa hadda soo dhacay waxa uu daaran yahay. Waxaa halkan isbiirsanaya Bakistan oo nuclear arsenal ah ama nuclear haysata, Turkiga oo difaac defense industry xoog badan leh oo 85% hubkiisa isagu soo saarta, NATO dowladda labaad ee ugu tunka weyn ah. Isla mar ahaantaasna Colonel Douglas Macgregor uu sheegay haddii Turki iyo ciidamada Maraykanka ee NATO ku jira iyo kuwa Turkigu ay xataa isku hor yimaadaan, kuwa Turkiga ayaa guuleysanaya dhinaca tababarka, tayada iyo markaa siday u qalabaysan yihiin intaba. Marka dowladda la dheersan kara ma ahan. Halkaa waxaa isbiirsaday nuclearkii Bakistan iyo soo saarka hubka caynbacaynka iyo cududa militariya dowladda dalka Turkiga, khibradeeda NATO ay ku leedahayna ku biiray halkaas. Kasoo tag, Sacuudiga ayaa dhaqaale ahaan arrintaa dhabarka u ridanaya iyo dowladda dalka Qatar oo dib ugaga soo biiri doonta. Intaas oo isbiirsatay ayaa haatan gaashaanbuur dhisanaysa. Iskaashata ma kuftay Soomaalidu tiraahdaa, hadday kuftana ma kici weydo. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan Maraykanka oo aan goobta joog, aan goob joog ahayn qolka go-aankan xasaasiga ah kama dambaysta ee wax ku oolka lagu tilmaamay ee dadkan wadamadan Muslimiinta quwadoodii, midnimadoodii iyo wadajirkoodii soo bandhigay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan intaba. Saameyntana warkeeda badda iyo wadamaday saaxiibada leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan Maraykanka bannaanka isagoo ka jooga, oo wixii Maraykanka loogaga tashan jiray oo loogaga dambeyn jiray, hadday amni ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd, gobolka gudihiisa ayaa laga yagleelay asaga oo aan loo baahnin. Meel cidla ah ayuu subaxa saa ka taagan yahay Erdogan, beg your pardon, Donald Trump. Faallada ayaanu haatan eegaynaa. Warkaas soo dhacayna wuu noo soo socdaa. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa markaas magacyadiina iyo qoraaladiina iyo fikirkiina saliimka aa nala wadaagaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay, tan dambe ee Turkiga iyo saddexdan dowladooda isku biiray? Waa marka koowaad ee waxyaalaha kale ee laga hadlaya ee saxaafaddu aysan hadal haynin ee Brit Somali TV ay geed dheer iyo geed gaaban usoo fuushay saaka oo Jumcaha. Adigu saad up to date u noqotid, waxaa ka mid ah oo laga wada hadlaya halkan qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin, hadday ahaan lahayd Daanta Galbeed waxa ka dhacaya iyo haddii ay ahaan lahayd hirgelinta 20kii qodob ee hadda 14ka qodob laga dhigay ee Donald Trump oo markaa dhabarka u ritay, oo ahayd Israa'iil markaas yellow lineka in dib loogaga celiyo, isla mar ahaantaasna ay ka baxaan dhulka reer Falastiin ee Gaza. Waxaa ka dhacaya Daanta Galbeedna deg deg loo joojiyo, isla mar ahaantaasna la gaarsiiyo gobonimo iyo madax banaani dalka Turkiga. Rallahow, Turkiga iga dhegintaasi. Waxaa saaka Falastiin in gobonimo iyo madax banaani la gaarsiiyo, geed dheer iyo geed gaabanna loo fuulo. Saddexdaa nin ee Bin Salmaan, Erdogan iyo Shahbaaz Shariif, saddexdooduba si toosa ayay ula hadlaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay saaxiibo yihiin. Oo ku darso, intaasoo keliya maahane, Casim Muniir ayaa ka mid ah oo madaxweynaha dalka Maraykanku uusan afka ka qaadanin, taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan. Afartaas nin ayaa dhagaha kaga adimaya madaxweynaha dalka Maraykanka. Khatarna ku dar. Shantaas ayaa geesaha kaga jirta oo doonaysa qadiyadda Falastiin in markaa meel la saaro. Macnaheedu waa maxay? Haddii dhulka Falastiin Israa'iil ay ka baxdo, qadiyadda facaweyne Falastiin meel la saaro, halkaa waxaa ka baxaya ayaa leeyahay Abraham Accord iyo Sacuudigu waa isdaynayaan. Waana hadafka ugu weyn ee Erdogan uu long time uu darawalka ka ahaa digare uu doonaya arrintaas inaysan suurtogelinin. Haddii ay suurtogelaysana cad weyn loo gooyo reer Falastiin 80 sano kadib Israa'iil markii la yagleelay inay madax bannaani, gobonnimo, sharaf ay dhulkooda ugu noolaadaan. Adigu iyo ammaan geli, annagoo ku ammaan gelinaya. Nabad baa naashan luga leh. Welcome to Baydhabo Janai. Waayahay, halkaas arrintaas arrintii Abraham Accord ayay qar ka tuuraysaa haddaysan cawda u jarin gebi ahaanba. Sacuudigu haddii uusan Israa'iil ictiraafinna, wuu oran karaa waxa ay ictiraafay afar wadan oo muslima: Morocco, Imaaraadka, Junuub Sudan, South Sudan, Koonfurta Sudan ayaa ictiraaftay u oran karaa. Laakiin Sacuudigu waa saldhiggii Muslimiinta iyo caalam alcarab. Sidaas awgeed, haddii arrintaasu ay wiiqanato, macnaheedu waxa weeye riyadii Donald Trumpna meesha ayay ka baaba'aysaa. Abraham Accord iyo fikirkii Netanyahu in markaas ayaga iyo Sacuudigu ay isku milmaan iyo Carab, isla mar ahaantaasna maabkii uu geeyey Qaramada Midoobey, gaar ahaan golaha loo dhan yahay ee Falastiin ay ka maqnayd, ayaa dib u soo noolaanaya. Meesha laga fakarayay arrintu siday u dhacayso, daawada, muhiimad gaar ayay leedahay in aynu idinka dabageyno oo waa la heshiiye oo keliya aysan ahayn. Halkan budo iyo biyaa loo kala baxaya, xoogag cusub baa abuurmaya, xulafaysi ayaa jira, waa la isa suxlinayaa. Dagaalkii Iiraanna waa cusub ayaa baryay. Waayahay, marka arrintan waxay adkeynaysaa qadiyadda dowladda dalka Sacuudiga ee ah Falastiin haddaan dowlad la gaarsiinin, annaguna Israa'iil ictiraafi mayno. Taasina macnaheedu waxay ka dhigan tahay Trump iyo Netanyahu inay ku guuldaraysteen Sacuudiga inay kusoo dabaalaan. Sacuudiga iyo Turkigana waxay u tahay iyo Falastiin guul ayay u tahay ayaa la leeyahay marka la eego sida ay u fakarayaan. Arrimaha kale oo halkan ay ku karkarinayaan waxaa kamid ah inuu gobolka nabad lagu soo dabaalo, isla mar ahaantaasna aysan dhicinin in markaas Persian Gulfka lasoo weeraro oo qalalaasa amni darro laga dhaliyo gobolkan, oo markaas horumarka iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo ambitionka fog ee dowladahan Carbeed ay leeyihiin iyo Turkiga intaba markaas aysan noqonin goob markaa dagaal loo soo guuriyo oo laga dhiso dhibaato. Maxay arrintan ogaga dhigan tahay haddaba siyaasadda Netanyahu ee ku wajahnayd markaas dowladda dalka Iiraan? Waxaa laleeyahay haddii heshiiskaas kore ee Iiraan aynu qaadanay ee aynu soo marnay bilowgii barnaamijkeenan uu hirgalo, waxaa la leeyahay Netanyahu riyadiisii 40-ka sano uu ku riyoonaya, afkiisa uu ka sheegay Iiraan inuu dhulka dhigo, arrintaas waa soo gabagaboobaysaa. Halkaa igu haya in kale kuugu dare warka kasoo baxay Israa'iil saaka maxaad kala socotaa oo muxuu yahay? Aan kula wadaago, waa kan. Would I be good enough to get it? No. Iyo dulqaado wax yar. Would that be it? No. Waayahay, ma hayo, laakiin waa idiin dulmaraya wuxuu daaran yahay. Actually, I got it. Here we go. Raalli ahaada, indhahaygu sidiinoo kale dhalinyaraa uma fiicna. Marka markay waxay iga fog yihiin dhib bay igu noqdaan marka qaarkood. Waayahay, here we go. Netanyahu 40 sano ayuu ku taamayay inuu mar uun fashilo markaas dowladda dalka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka arrimaha dibadda ee xukuumadda Israa'iil ayaa laba sargaal oo sare oo markaas ka tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa shaqadii gebi ahaanba laga eriyey kadib markii ay ku guul daraysteen in ay markaas fashilaan dowladda dalka Iiraan weerarkii lagu qaaday channelka 12aad ee Israa'iil iyo jariirada Haaretz ee caanka ee dhinaca bidixda fog u janjeedha ayaa labadaba qoraya. Oo Israa'iil waxay og tahay oo labadaas sargaal loo eriyey in Iiraan in la fashilo lagu guul daraystay. Labadoodiiba xilkii ayaa laga xayuubiyey. Rag waaweyn oo sare ayay ahayn. They didn't say rag iyo dumar waxay yihiin, but we take it as rag inay ahaayeen oo meel sare ku jiray. Labadiiba waa la ceyshay. Iiraanna maanta waxay joogtaa inay gorgortamayso riyadii Netanyahu subaxa saaka, taariikhdu ay tahay 7da bisha 8aad 2026 ku meeday. Netanyahu haddii aynu eegno aqoonta aynu u leenahay iyo waxa laga qoray, waa nin waxa uu damco aan marnaba ka fuqinin ayaa la yidhaahdaa, inuu ka guul gaaro mooyaane. Tanuma kuwaas ayay ku biiri doontaa mise Iiraan baa taariikh cusub u dhigi doonta? Waktiga ayaa macalina. Soomaalida waxay tirahdaa war jiraaba cakaaru imaan doonaa. 40 sano siyaasadii ayay soo gabagabeynaysaa ayaa la leeyahay. Sida oo kalena arrimaha kale ee halkan loogaga hadlayo ee muhiimadda gaarkaala waxay tahay sidii Xuutiyiinta iyo Sacuudiga loo heshiisiin lahaa, isla mar ahaantaasna Badda Cas ay sideedii hore ugu soo noqon lahayd, si Sacuudigu markaas uu markaa oo hantidiisa uu markaa u beecgeeyay dunida daafaheeda, asaga oo markaas dhabbihii hore maraya. Taasna waxaa lagu heli karaa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo heshiisiye heshiiya, heshiiskaasoon ahayn kii kumeel gaarka ahaa ee 4tii sano ee lasoo dhaafay Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay ku nabadgaleen, balse mid waala. Taasna waxaa lagu heli karaa Yaman oo dhan oo la mideeyo, faqrigoo lagala dagaalamo iyo aqoon darrada iyo amni darrada, oo markaas Yaman ay noqoto dowladdii sharaftii karaamada lahayd ee caalamka hore u yaqaanay ee midaysan. Turkiga jilib ayaa halkan u laaban. Sidoo kale il gaara wuxuu ku hayaa Ciraaq oo markaas uu dhaqaal ahaan dhuleed uu isku xiraya ayaga iyo Turkiga ilaa iyo Syria, Jordan oo doonaya inuu isku xiro ayuu ilgaara ku hayaa. Waana tii ra-iisul wasaarahooda Cali Al Zayid uu markaas uu u yeeray, Sayid uu u yeeray dhowaan, uu u yeeray, magaciisa dambe iga maqan yahay, raalli ahaada, uu u yeeray oo Ankara uu tegey oo lala hadlay, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun, labadaba uu la hadlay. Marka Turkigu halkan waxaa muuqata inuu yahay xanjada Bariga Dhexe isku haysa. Waxa uuna doonayaa inuu noqdo the hegemony, cidda keliya laga heybeysto Bariga Dhexe, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaan intaba. Haatan heshiiskan uu saxiixayana waxa ay ka dhigan tahay Turkigu saaka meeshuu joogay meel ka sarreysa inuu maanta gaaray. Laakiin arrintan cadow fara badan oo xaddhaafa ayay leedahay. Waxaana suurtagal ayaa leeyahay in cadaadis la saaro dhaqaale Maxamed bin Salmaan oo qorshaha uu wado ee 2030-ka mega cityga uu dhisayo markaa lagu wiiqo oo investment ama maalgashi loo waayo. Laakiin Sacuudigu waxa uu leeyahay sovereign fund ayuu leeyahay, saad ogtihiinba, oo billions iyo billions iyo billions oo markaas hadday xaajadu xumaato uu wax ku dabarayo. Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu eegaynaa warkaas ku saabsan, waan soo dhaweynaa mar kale, warkaa ku saabsan duqeynta Xuutiyiintu ay u geysteen. Waxay ii dulqaaday khiyaare, aad baan idin soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama leedihiin. Fadlan la wadaaga meesha naga daawanaysaan. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna dhiirigelinaynaa inaad markaa rukumataan. Here we go. Latest Yemen escalation could spark a new civil war. Waayahay. Okay, Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dowladda caalamku ictiraafsan yahay ee Yeman ee xarunteeda dhexe ay tahay Sanca, ay tahay Cadan ay tahay, raalli Sanca waxaa jooga Xuutiyiinta. Sanca ay tahay, marka Cadan ay tahay saldhigeeda uu yahay, ayaa weerar waxay ku qaadeen xero military oo bariga Yeman ku taala oo ay dowladaasu leedahay. Halkaasna waxay ku dileen 45 qof ayay ku dileen, oo badankoodu ay yihiin ciidamada dowladda caalamka uu ictiraafsan yahay. 45taasna waxaa ka mid ah 45taasna waxaa kale oo weheliya tiro kale oo markaas bulshada rayidka iyo askar isugu jirta. Dhinaca kale, dalada Sacuudiga uu hogaamiye waxa ay sheegeen 11 qof oo bulshada rayidka in ay ku dhaawacmeen Najraan aeroboorkeeda. Let's follow this little bit more. Ogaada, xasuusta, aniga idinku iskumar baan arkaynaa. Waran horey u arkay maahan, in yar baan ka arkay oo Brit Somali TV waxay haysataa nidaam news kasta oo soo dhaca uu flash garaynayo, uu noo sheegay inuu war soo dhacay. Warkaasu markuu soo dhaco, adigu markiiba inaad ogaatid wey, haddii alla yidhaahdo. Waayahay, arrintan waxa ay tahay ayaa la leeyahay inay tahay weerarkii ugu cuslaa ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen dowladda Yamaneed ay ku qaadeen. Waa hagaagsan. Najraan 11 qof oo bulshada rayidka ayaa ku dhaawacmay. Sacuudi led coalitions ayaa warkaas sheegay, laga soo xigtay. Aljazeera ayaa tabinaysa. Let's have a look what Reuters is saying. Okay, Reuters same war ayay tabinaysaa, waxba isma dhaamaan. Khiyaarta sharaftii karaamada waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkan isha ayaanu ku haynana, idinkana meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Ra'yigeena saliimka nala wadaaga idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Sharafii karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aan siisay. Waxaan rabaa inaan nala wadaago sawiradan, sawirada saxaafadda haysta ee saaka adduunka uu ka hadlayo. Saddexdan mas-uul weeyaan iyo kuwo kaloo si artistiga loo diyaariyey oo aad arkaysid markaas xaaladdu meesha ay marayso. Here we go.
Waxaa laga wada hadlaya strong security, unified diplomacy, dhaqaale iyo maalgashi, energy iyo security, iyo markaas in la sugo markaas stabilizationka ayaa laga wada hadlaya. Waayahay, arrimo fara badan ayaa isdul saaran, laakiin bulshada Muslimiinta caalamka intooda badan arrintan aad iyo aad ayay ugu riyaaqaysaa oona soo dhaweyneysaa. Sida loogu hanwen yahay, ma mira dhali doontaa mise waxay noqon doontaa midaan miro dhalinin? Markaad dhinac walba ka eegtid iyo ragga ku jira iyo sida ay isugu gowracan yihiin iyo danahooda ka dhaca, shakiyuusan kaa gelin, khiyaarta sharaftii karaamada, arrintan inay meel un caga dhigan doonto. Erdogan oo nin culusa, Bakistan iyo Israa'iil oo la istusi karinin, Sacuudiga oo haatan asaga laftigiisu waagii u baryay, isbedel fara badana laga dareemayo, intaas oo isbiirsatay, arrin sahlan ma aha. Barbarkay ka baxdaaba subaxa saaka oo bakayla qaleen. Warkuna kusoo gaaray kaaliska dhag.